Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo uu wehelinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa maanta kormeer iyo indha-indhayn ku sameeyey xarumaha danta guud ee degmada Ceeldheer, xilli ay howlo shaqo u joogaan deegaanada dhaca bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Wafdigan waxaa degmada ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay halkaa, maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka degmada. Mas-uuliyiintu waxay si gaar ah u kormeereen saldhigga iyo xarunta degmada oo ay xilligaa ka socotay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qaranka. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii la socotay wafdigan ayaa bogaadiyey hanaanka hufan oo ay xilligan u socoto diiwaangelinta doorashooyinka qaranka. Kormeer kadib, wafdiga ayaa kulan gaar ah la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmada, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda amniga, horumarka degmada iyo dardargelinta adeegyada bulsho. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Ceeldheer, Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre, ayaa wafdigan kaga mahadceliya booqashadooda, isaga oo sheegay inay dhiiragelin u tahay shacabka iyo ciidamada ka howlgala degmada.
Bacdisalaam, runtii maanta waxay noo tahay maalin taariikhda baal dahaba ka geli doonta. Waa maalin aan ka sheekay doono oo jiilasha naga dambeeya ka sheekay doonaan. Waa maalin aan u joogno in wasiiradii iyo xildhibaanadii heer federaal iyo heer state iyo agaasimayaashii, taliyayaashii ciidamada dhammaantood ay ku sugan yihiin degmada Ceeldheer oo ku naaloonaysa nabaddii lagu gaaray dhiigga mujaahidiinta xaqudirirka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda xaqudirirka intaba lagu gaaray. Runtii mahad ha ka gaarto. Waxaan leenahay si gaar ah waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo suurtogeliya maanta inaan jawigan aan ku naaloonayna ay soo dhinteen, u soo dhaawacmeen, dheedada iyo qoraxdan ilaa iyo hadda ay u taagan yihiin. Waxaan leenahay mahad ha ka gaarto. Si gaara waxaan rabaa inaan carabka ugu dhifto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hortibintiisa koobaad siiyey markii oo kursiga fadhiista wixii ka dambeeyey in khawaariijta laga xuray halkan. Muddo 15 sannadood ay halkan dhibaataynayeen. Marka madaxweynuhu wuxuu arkay inay muhiimadda koobaad ay leedahay amniga iyo khawaarijta in laga sifo halkan. Diinta islaamkana mar walba ay amnigu wax walba ay ugu horeeyaan, noloshu ay ka dambaysaa. Marka waxayna ka mid ahay runtii tiirarkii oo ku soo galay, dhowrkii tiir oo ku soo galay, maxaan ku rahdaa, doorashada ay ka mid ahayd. Waxay dhammaantood waa fuleen dhihi karnaa, hadday ahaa laheeday xureyntii dalka, hadday ahaa lahayd cafintii deynta, haddii ahaa lahayd, maxaan ku idhahdaa, ka faa'iidaysiga khayraadka iyo in halka maanta aan joogno aan soo gar dhammaantood. Intaas ka bacdi, saacatul wasiir, halkan 2 sano iyo bilooyin ayaan maamulkaanu magacaaban yahay. Halka aad maanta aad joogto, xafiiskan quruxda badan, wuxuu ahaa meel burbursan oo dowladdii dhexe ka bacdi wax shaqo dowlo ah iyo mid shacabtoona aan lagu qaban, guri jajaba oo loo bedelay shakhsi oo isticmaalay ahayd. Haddana maanta waxaad arkaysaa xafiisyadan quruxda badan oo lagu qabanayo qaybihii kala duwanaaya adeega bulshada. Sidaas daraaddeed waxaan ku tallaabsanay runtii horumar la taaban karo oo anuga mahad celina, si aan hore u sheegnaba, cid inkastoo amniga ka shaqaysay. Maanta waxaan u joognaa marka amnigu meeshii ugu fiicneed oo soo gaarayo in doorasho lagu qabanayo si cabsi la'aan ah, ay bulshadii qaybaheeda kala duwan ay kuyuga ku jiraan, safaf dhaadheer ay ku jiraan gudaha degmada iyo bannaanka iyo xarumaha kale ee loo asteeyay in lagu qabto, maxaan ku idhahdaa, bixinta kaarka codbixinta loo asteeyey. Dhowr meeloodoo kale ayay runtii ka socdaa. Halkan way ku filnaa weysay. Dadka aan ilaa hadda aan diiwaan gelinayna waxay gaarayaan ilaa 5000 ay gaarayaan, anagoo marayno maalintii shanna saan filay. Waxaan rajaynaynaa marka haddii jaanisna la sii siiyo waqtigaa gaabanaa layidhi in 10,000, 20,000 aan gaari doono, degmooyinka eeda aan ka mid noqon doono. Waana ballan qaadaynaa haddii waqtigaasna la siiyo inaan degmooyinka koobaad aan geli doono, insha Allahu tacaala. Waana codsanaynaa in maalmahaas lagu daro. Mahad ka gaarto dhammaantiin. Runtii waxaa soo marteen waddo aad u dheer oo aan runtii qofkii la arko qof aan sacrifice qaadan karin uusan soo mari karin. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa bogaadiyey horumarka ka muuqda degmada Ceeldheer, isaga oo si gaar ah u ammaanay kaalinta shacabka ay ku leeyihiin sugidda amniga, garab istaagga joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta shacab iyo ciidan ee halkani ka jirta.
Xildhibaanada sharafta leh iyo senatarada gabadheenna iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha saadka iyo taliyaha guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada iyo taliyaha booliiska, saldhigga booliiska halkan Ceeldheer, waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha xafiiskiisa inuu nagu soo dhaweeyana waa uga mahad celinaynaa. Nin ilbaxa, ilbaxnimaa ka muuqata ninkaan, lama mid ahan guddoomiyaasha degmooyin kale ninkan. Marka waa kaaga mahad celinaynaa. Waa runtii aasaaska dowladnimada iyo unugtu degmada ka soo bilaabataa, gobolka ku xiga, stateka ku xiga, dowladdii weyneed baa kusii xigta. Marka meesha dowladnimada iyo serviceka, adeega bulshada dadka ugu dhow oo dadka taabanaya bulshada waa degmooyinka dadka jooga waayo. Marka waa kaaga mahad celinaynaa degmadan madaxeedii iyo maamuuskeedii, adiga iyo ragga kaleo kula shaqeynaya, gabdhaha kula shaqeeya, shaqo fiican baa hayseen sida muuqata. Haddiina joogi lahayna laguma soo dhiirteen sidaan hadda lagu soo dhiiranayo. Marka waa ku mahadsantihiin, waana dhiirigelinaynaa shaqada fiican ay haysiin, halkaa ka sii wada. Dalkan muddo dheer baa laga maqnaa, ma u malaynayo 20kii sano u dambeysay marka laga reebo xilligii dee xillina 10 sano iska ahayd oo dowladnimadu ay maqneyd ilaa 2000, 2000 iyo xilligii hadda ku xigayna ma u malaynayna wax kala jireen oo tiro badan. Marka maamulkii rasmiga ahaa oo 30kan sano soo martay degmadan waa maamulka hadda jira. Wax fiican baa la kowsateen, dowlad vision laha la kowsateen iyo aragti, oo aragtida koowaad dib u xoreyn ay tahay, kadibna xukunkii dadkii in loo soo cesho. Waayo guddoomiyaha degmada haddii laga soo magacaabo Dhuusamareeb waxba kama duwana kii Xamar laga soo magacaabayo. Marka haddii la yidhi dadkii adeegii ha loo dhoweeyo, adeega loo dhoweynayo qofkii ay ku kalsoon yihiin dadku inay doortaan oo adeegii doorashadana dadkii loo soo dhoweeyo. Waan rajeynayna inaad kusoo bixi doontid oo lagu tixgelin doono sanawaadka adkaa ayaa soo joogtay oo dhibka badnaa, aada la soo qeybsatay dhibka badan, dagaaladii u dambeeyey oo meeshaan khawaarijta laba qori baa furatay si aad naloo sheegay. Nin libaaxa tahay, nin sahlan mati khawaarijta, marka waa ka dhigat. Marka ninkaas waa rajeynaynaa dadka reer Ceeldheer inay codkooda siiyaan, waa dhiiragelinaynaa. In la hoojiyo ma jeclo. Mid Xamar hadda jaakad ka soo tushay hadeertaa inuuna soo galo meelahoo dhanna saas weeye. Haddaan kooyo tiro badan baa socda. Marka waa rajeynaynaa dadku inay tixgeliyaan. Dadka reer Ceeldheerna runtii dad ilbaxnimo dheer le weeye, waana ka muuqataa degmada iyo adeegyadii kala duwanaayo. Doorashadii waa la isku diiwaangelinayaa, odayaashii u waaweynaa ilaa dhallinyaradii yaryarayd, kuwii doorashooyinkii hore ka soo qayb galay oo lixdamaadkii, kuwa dhexda maaragtay xilligaas kadib dhashay iyo kuwa yaryaraayo jiilka hadda dhashay, intuba waa isdhex taagan yihiin. Saasayna ku fiican tahay oo ergadii lagu kala dhiman jiray jufooyinka Soomaaliya, jufo walba saddex afar shantii sanaba, afartii sanaba hal mar ay kala dhimataa. Salaanta lama kala qaado. Odaygaa la eedeynayaa dhaqanka, waxaa la eedeynayaa erge yaroo lasoo xulayaa, ergadii si xun baa wax loo maamulayaa, madaxweyne dowlad goboleed baa qoorta wax qabanaya, jin oo dhan baa jiray. Sanadkan dadkii oo siman oo qofna eedeynayn oo weliba la leeyahay war la baryayo, warkaalaya walaalayaal codkiina dhiibta, meesha awal la isku dili jiray ergada ayaa runtii jirta. Taasayna dimuqraadiyaddu ay ku fiican tahay. Marka waa dhiirigelinaynaa, waxaana u jeednaa runtii horumar weyn. Kaarkii NIRA ka shaqeynaya isaguna xafiiskiisa furayaan soo aragnay, ciidamadan saaka soo aragnay geesiyaasha oo runtii dhiigooda u huray dalkan iyo deegaamadan. Nimanka khawaarijta darsi adag u dhigay, ciidamadii macawisleyda waa noo dhiman yihiin. Marka dee dad isku duuban oo isjecel, maamul, ciidan, bulsho isjecel baan arkaynaa.
Sakariya Qaasim Bagax, degmada Ceeldheer ee dhacda bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya.